Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Maxaan ku dhahay, kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku haayaa.
Ragga Qaali Guhaad qancinla miyaa qaran hagi kara? Iyadana waan isu taagayaa. Muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsii. Nimanka aan ka sugayno in ay kala qabtaan Somaliland iyo SSC, nimanka aan ka sugayno Abiy Axmed inay la tartamaan, waa nimanka kiiska iska xallin la wey. Daawada, waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Codkaa iyo muuqaalka idinkuma cusba. Waa Qaali Guhaad. Maalinkii u dambeysay Qaali Guhaad iyo gabadha yacni Ikraan Tahliile ay dhashay ee maqan eedadeed waxay la kulmeen guddiga cadaalad u raadinta dadka masaakiinta ah ama dadka aan cadaaladda helin ayay la kulmeen. Waxayna codsadeen in yacni xukuumadda hadda kursiga ku fadhida, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliya Sambaloolshe, in ay gabadhooda baadhaan ayay codsadeen. Sidoo kale guddigii cadaalad u raadinta dadka dulman iyaguna maalinkaasa inoogu dambeysay. Guddiga xaggay qabteen? Yacni Qaali Guhaad nimankii weerarka cascas xidhay ee ilinta iyo xaaska qubayey ee lahaa Luul Cabdicasiis, ee lahaa sorry, ee lahaa Ikraan Tahliil waxaa dilay Fahad iyo Farmaajaa dilay, yacni may ka hoos qaadeen codsigii? Ilaa maalinka ay kursiga ku fadhiisteen, ilaa maalinka ay shacabka ay ahaayeen ee weerarka cascas ay xidhnaayeen ayay u suxulduubayeen oo ay lahaayeen Ikraan Tahliil garsoorka ayaan hor keenaynaa raggii ifka ka qariyey. Ilaa hadda marka ma la keenay? Ma isweydiisa xaggay ku dambaysay? Yacni baaqi ayaan hore ay direen Qaali Guhaad, Ikraan Tahliil hooyadeed iyo eedadeed, Xasan Sheekh ma aqbalay? Sambalolshe muu ka aqbalay? Ma laga jawaabay? Wax radulficli ah ma aragteen? Waan isdul taagayaa iyo sababta dowladdu ay uga gaabsanayso inay ay ka hadasho, sababtoo ah walaasheen Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho ayaa inoo muhiima, inay cadaalad hesho ayaa inoo muhiima. Inta yacni ragga ay kursiga ku fadhiyaan, ragga qancinla Ikraan Tahliil ehelkeeda iyo Qaali Guhaad miyaa qaran hogaamin kara? Waan ka hadlaynaa. Waayo xataa gabadhu hadday sirta yacni ay sirta dowladda, sirta qaranka ay bixisay oo NISA ama nabad sugidda qaranka ay ifka ka qariyeen oo ay dileen oo ay gacanteedu ku maqan tahay, waa la xallin karaa, waa la xallin karaa. Gabadha hadday doonaan 5 jeer ama 10 jeer magta Ikraan Tahliil ha u laban laabeene, Qaali Guhaad iyo beesha ay gabadha ka dhalatay waa la aamusiin karaa. Marka ma ragga Qaali Guhaad qancin la oo u caddayn laha gabadhoodii meesha ay marto, hadday khawaarij dileenna u caddayn la, hadday gacanta nabad sugidda ku maqan tahay oo sirta qaranka ay bixisayna iyagoo madaxweynihii ah oo nabad sugidda intay u caddeeyaan gabadhaadi saasay ku baxday magna siinla, ma qaran bay hogaamin karaan? Ma Abiy Axmed bay la tartami karaan? Ma bad bay dhicin karaan? Waan isu taagaya. Yacni nabad sugidda adduunka, nisooyinka adduunka ka jira, dal kastaba nise ayuu leeyahay. Muwaadiniin iyo dad xilal ka soo qabtay oo waddamo kale u basaasay ama sirtaa qarankaa gudbiyey ayaa la laayaa, ehelkoodana waa la qanciyaa oo sida Qaali Guhaad mayga iyo mikrofoonka iyo kaamirada ma hortaagna, kaamirada ma hortaagna. 10 jibaar, yacni diyo 10 jibaara la siiyaa, iyagaa la handadyaa, si unbaa lagu aamusiiyaa oo waddo loo maro ayay leedahay. Marka ragga Qaali Guhaad qancinla miyaa qaran hagi kara? Iyadana waan isu taagayaa. Muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsii. Daawade, ayaan hore codka ama muuqaalka hadda aan sii daynay waa Qaali Guhaad iyo gabadha Ikraan Tahliil eedada u ahayd ee aabbaheed la dhalatay weeye. Codsi bay gudbisteen, waxay dhaheen nimankan maanta xukunka talada haya waxay noo sheegeen in gabadheenna ay nala baadigoobayaan, in ay Ikraan Tahliil nala goobayaan, in raggii dilay ama gacantoodu ay ku baxday in ay cadaaladda hor keenayaan ayay u sheegeen. Waa tay Rooble Madaale, Rooble Madaale, Xasan Sheekh, Sambaloolshe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Alcadaala, tiimkan dee talo dumar ee tabcasho giddi waa kay calalka cas ay xidhnaayeen ee ilinta iyo xaaska ay qubayeen ee hadba xaafad ay baruurdiiqda ku samaynayeen, beenta baruurdiiqda baraankiga ah waa tii ay samaynayeen. Markay kursiga ku fadhiisteen.
Gabadha waxay u ballan qaadeen inay cadaalad yacni ay Ikraan la raadinayaan. May la raadiyeen? Lamay raadinin. Xataa waa niman dhan oo madax ah, xataa waxay samayn la'yihiin filin u eg Ikraan Tahliil oo khawaarijta ay afduubayso oo ay dilayaan oo jilib la geynayo. Xataa way samayn la'yihiin xataa filin noocaasoo yacni been ah, laakiin ay dadkan caadiga oo dhanariga ayna fahmi karin. Nimanka intay lacag ku bixiyaan oo adduunyada la kaashadaan samayn la ayaa raba inay qaran hogaamiyaan. Marka yacni waxay ka ballan qaadeen inay gabadhii la raadinayaan, lamay raadinin. Muddo ayay Qaali Guhaad ka war sugaysay. Ayaan hore ayay u tagtay guddiga muxuu ahaa cadaalad u raadinta dadka dhiban, victimiska Soomaaliyeed. Guddiga cadaaladda u raadiya ayay cabashadeedii Qaali Guhaad u geysatay iyo odayaashii beesha Gaaljecel bay u geysteen, oo yacni waxay weliba u sheegeen in Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Tala Dumar iyo Tabcasho ay kas uga seexdeen dhiigga Ikraan Tahliil. Ilaa hadda marka baaqi ayaan hore Tala Dumar iyo Tabcasho may ka soo jawaabeen? Kamay soo jawaabeen. Ilaa hadda jawaab lagama hayo arrinkaasi. Marka wuxuu caddaynayaa in yacni aysan nimankani, nimankii ay ku eedeynayeen Ikraan Tahliil inay dileen, Fahad iyo Farmaajo inaysan shuqul ku lahayn oo ay beri ka yihiin bay caddaynaysaa. Taa waxay isla markaana tuhun gelinaysaa tiimkan Ikraan Tahliil lahaa cadaalad baan u raadinaynaa ee Xasan Sheekh uu ugu horeeyo iyo Sambaloolshe in yacni ay been ahayd iyo nabitaan iyo dafiraad inay ku hayeen Fahad iyo Farmaajo ay caddaynaysaa. Oo halkaana waxaa ka rumoobaya arrintii uu Fahad Yaasiin waraysiga Gaylan uu siiyey ayaa xaqiiq ka noqonaya, oo uu ku yidhi Ikraan meesha ay martay iyo cidda dishay waan ognahay, nimankan Tala Dumar iyo Tabcasho ayaa dilay buu yidhi, ayaa dilay. Marka dhanka kalena marka waxaa dhaboobaya waraysigii Fahad Yaasiin ayaa dhaboobaya, run noqonaya. Marka daawade, waagii hore ay intaysan Tala Dumar iyo Tabcasho ayna kursiga ku fadhiisanin waxay ballan qaadeen in Ikraan nolol yacni iyo geeriba ay ku keenayaan, labadaa mid inay ku keenayaan. Markay ku fadhiisteen kumayna keenin. Markii yacni ehelkii Ikraan Tahliil waktigu uu ku dheeraaday oo ay tiigsadeen ballanqaadkii beenta ahaa, ayaan hore wa kuwa afka furtay een idiin sii daayey. Afka markay furteen kadib marka wax soo jawaabay ma aragteen? Dowladdii tiri waan baarayaa wax jawaaba oo ka soo baxday ma aragteen? Lama hayo, lama hayo. Yacni inay baaraan diyaar umay aha, inay baaraan diyaar umay aha. Taasi waxay caddaynaysaa Ikraan Tahliil in ay iyaga gacantooda ku khaarijiyeen ayay caddaynaysaa, sababtoo ah iyagaa kursigii ku fadhiya, way baari karaan nimankaa lagu tuhunsan yahay ee gabadhaa maqan ay u saareen. Xataa waxaa jira jaaneelo lagu soo xidhxidhi karo oo yacni dowladaha ay ku dhex nool yihiin waxaa jira yacni chain of communication, diplomatic chain baa jira ama diplomatic channel lagula xidhiiri karo oo la dhihi karo Fahad waa eedaysane, gacanta ha naloo soo geliyo, Xamar ha laga soo dejiyo. Isla markaaba sirdoonka Turkiga oo gadaal gadaal usoo xidhay odaygii Fahad ahaayee buuraa Xamar baa laga soo dejin lahaa. Marka maxay waxaasoo dhan u samayn laayihiin? Waxaasoo dhan waxaa loo samayn laayahay Ikraan Tahliil inay gacantooda ku baxday ayay u badan tahay, ayay u badan tahay. Waxaan usoo noqonaynaa qodobka ah nimanka gabadh Soomaaliyeed oo qaranka usoo adeegtay ama sirdoonka dalka gacantooda ha ku dileen ama argagixisadu ha dishe, nimanka reerkeedii iyo ehelkeedii qancin waayey ma qaran bay hogaamin karaan? Ma waddamada deriskaabay la tartami karaan? Ma asaageen bayna gaadhsiin karaan? Inama gaadhsiin karaan. Waxay ku tusaysaa inaysan nimankaa lahayn wax loo yaqaana initiative. Sidoodaba curinba ma lahaba, waxba ma hindisi karaanba. Waayo haddaad wax hindisi karto oo maskaxdaadu iyo IQ-gaadu capacity le oo ballaaran yahay, reerkaa yacni waad badheeri kartaa. Ninka raggaa laba jeer buu dhintaa, laba jeer. Ninka raggaa yacni hal mar buu dhintaa, laba jeer ma dhinto, sorry, hal mar buu ninka raggaa dhintaa. Marka madaxweynaha kursiga ku fadhiya iyo taliyaha nabad sugidda ee NISA ee kursiga ku fadhiya, ragga gabadhaa Qaali Guhaada, haween waa wax qalbi jilicsane, iyo qabiilkeedaba qancin waayey ee gabadhooda u caddayn waayey hadday khawaarij dishay inay ka samraan oo caddaynteediibay u keeni waayey. Hadday khawaarij dishayna Inay u sheegaan oo haddaan caddayn laga haynin tuhun khawaarijtu inay dishay uu jiro, in ay dhahaan tuhunkaasaa jira. Hadday caddayn u hayaan oo yacni xuuraanka dalka ay muuqaalo iyo codad hayaan iyo gabadhaa meesha ay ku dambaysayna, qol mugdiya intii la geliyo in keligood loo daaro, teleefanadii wax laga reebo oo si saxa loo qanciyo, ama in yacni la bareero ninka raggaa hal mar buu dhintaaye, gabadhiinni sirta qarankay bixisay, gacanta qaranka ayayna ku maqan tahay. War qaranka mikrofoonka ka daaye, diyadeedii oo 10 laab ahna qaata. Aga wax kale la samayn karaa. Xasan Sheekh hadduu saa ku dhaho tusaale, ma Xasan hala dilay dhihi karaa? Ma Farmaajo keen bay dhihi karaan? Hadday Farmaajo keen dhahaana, yacni in gacanta dowladda ay Ikraan ku maqan tahay waa loo caddeeyey. Isagaa madaxweyne, Farmaajo ma keenayuu dhahayaa, Farmaajo ma keenayo. Marka maqaali Guhaad iyo odayaasha Gaaljecel baa intay Dooxa tagaan bay Farmaajo soo qaban karaan, oo boqorka Qatar uu siiyey 200 oo ilaala oo snefrice may soo qaban karaan? Ma soo qaban karaan. Warbadda yacni marka waxaan ka wadaa nimanka aan ka sugayno inay Etoobiya naga dhiciyaan oo baddeenna soo celiyaan, nimanka aan ka sugayno in Somaliland ay midnimada Soomaaliya ku soo celiyaan, nimanka aan ka sugayno in ay kala qabtaan Somaliland iyo SSC, nimanka aan ka sugayno Abiy Axmed inay la tartamaan, waa nimanka kiiska iska xallin la wey, nimanka kiiska iska soo afjarila oo intii hadda aan idhi odhan la ayaa dad laga dhigayaa. Dad nimankaasaa marka la rabaa, nimanka ayaa la rabaa inay asaagan ina gaadhsiiyaan ayaan ka sugaynaa. Maxayna gaadhsiinayaan? Ma nimanka Ikraan Tahliil iska soo afjarila? War reerka dowladdu hadday gabadhan sirta qaranka bixisay, faraqa ha loo buuxiyo, $1 milyan faraqa ha loogu shubo, go-shaala intii la dhaho fidsada, meeshana ka kala dareera ha la dhaho. Xogta dowladda inay gabadha bixisay oo yacni khad cagaaran ay gashay saana ku dhimatay ha loo caddeeyo. Haddaysan ahayn oo dowladnimo jirto, ha loo sheego nimankan. Waxaan maqli jiray wixii xunba xaawaale, qof kasta oo Xamar lagu dilay waxaa lagu leeyahay khawaarijta dishay. Iyaguna waa habaarqabayaala, way sheeganayaan oo waxay yani waxay leeyihiin inaan nool lahay oo active aan nahay hanala arko. Habarti meel yaanya ku gadayso oo yacni jalfis ay ku qaraxday Itoobiyaanka toosiis ay ka tageen, waxay leeyihiin khawaarijta annagaa qarxinay, yacni hanala arko wey inaan nool lahay, active nahay, waxbana may qarxinin. Marka haddii ay yacni Ikraan Tahliil ay yacni nimanka inta xunba xaawaale noqday ee qofkii la dilaba loo saarayo oo lagu godobaxayo, hadday ku dambeeyaanna ha loo caddeeyo. Haddii caddayn laga hayna, caddaynta reerka ha loo shido maqal iyo muuqaalkeeda si ay u samraan. Haddaan caddayn loo hayninna, caddayn lagama hayo, laakiin nimankaasa dilay sicda loo dhaho, mar dambana kama hadli kartaan, xarig baa tihin, gacan dowladda kuma maqlan. Marka yacni hebel waxaan maqli jiray fuudna maaha cadna maaha miyuu ahaa? Yacni ragga noocaasa ee gabadha miskiinta ee Qaali Guhaad ah intaan idhi u caddayn la, ama mag gabadheeda ay kaga samirto ayada iyo qabiilkeedaba odayaasheeda siin la, ama caddayn u keeni laha inay nimanka argixisada. War xataa waxaan idhi filim baraankii may samayn waayeen nimankii Jabaniiska iyo Rambo iyo raggii wax jili jiray, kambaniyadii waaweynaatay soo kiraystaan oo gabadh la afduumay dhahan, yani gabadhii nimankaasa afduubay oo videogana laga haya, wayba samri lahayn. Xataa taama samayn waayeen. Gabadh intii la afduuba la cunayo, la dilayo, intay filim ka sameeyaan, filim beeno baraankiya, intay kambaniyada filimada sameey la kaashadaan, may dhahaan wataa, xataa may odhan waayeen 24 saac. Marka cadna ma aha, fuudna maaha, dadka aan ka sugayno inay adduunya la tartamaan waa dadka noocaas. Daawade, yacni Soomaaliya ka kaalay, waxaan idhi sirdoonnada adduunka ama nabad sugidda adduunyada muwaadiniin badan oo dalalkooda u dhashay oo qaarna saraakiil ciidan ahaa, qaarna wasiirre ahaa, ayay ifka ka qariyaan oo ay cunaan. Haddana wax mayg la taagan oo leh walaalkay dowladdaasaa dishay, walaalkay madaxweynihii horaa dil, ma jiraan. Laba Cali isma weydiiso. Yacni kolley waxaa jira dowladaha sirtooda, muwaadiniinta sirtooda bixiya laynaya, hab ay uga dabaashaan baa jira. War xataa Xasan Sheekh ma garan waaye markuu Erdogan la kulmo iyo ninkan 40-ka sano Eritrea xukuma Isaias Afwerki, war dadkan aad layso seed uga dabaalataa? Waa la kaftami karaa madaxda markay sheekaysanayaan, lama duubo, yaa nacas, wax kastaa la isweydiin karaa.
Xataa marka may odhan waayeen, war arrimaha noocana arrintana ay haysatee see looga dabaashaa? Hadda iyagu ay maskaxa keeni waayeen, filin gacan ku rimisa la samayn waayey, reerkii mag lagu qancin waayey fara badan oo yacni la dhihi waayey, muxuu ahaa, Qaali Guhaaday garbasaarkaaga fidso oo $1 milyan loogu shubi waayey, mar dambena ma hadli kartid, gabadhaadana waxa weeye waa baxar buxuur oo sirta qarankay bixisay, qarankaana yacni gacantiisay ku dhimatay, magteedina wataa oo 10 jibaar haddii la odhan waaye, filim beena la samayn waayo, la dhihi waaye, intay filin muuqaala la sameeyo, visual oo muuqaala markaa nimanka loo saarin waayo oo nimanka iyaga ahaa ee inta xunba xaawaale haddii loo saarin waayey. Marka bal fiir waxaan keenayno annagan YouTube-ka ka soo hadlayna, xataa governor iyo xildhibaan aan noqonin baa waxaasoo maskaxa degayn. Markaasaa dad nin madaxweyne ah ama rag sirdoonka haya ayaa 24 sac lagu haya. Qaali Guha, Ikraan Tahliil, Sambolol Shaadir, Ikraan Tahliil, Fahad Yaasiin Baadir, Ikraan Tahliil gacanta Farmaajo ku maqantay, Ikraan Tahliil Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid bay ku maqantay. War waxaan iska soo moosa, ha isku tuurtuurine. Marka dadka noocaasa ayaan rabnaa in ay asaageen la tartamaan oo qaran dhisaan oo Soomaali mideeyaan. Ma midayn karaan. Cadna ma aha, fuudna ma aha. Dadka Qaali Guhaad qancin waayey, lacag ku qanciya, xog kale iyo filim beena abuuraa oo nimankii u saaraa, runta u sheegaa, intii runta loo sheego loo gabadhaadii sirta qarankay ku maqan tahay, mag caqli ka foocana ugu daraa. Saddexdaa xal rag keeni waayey miyaa Abiy iyo Saylac Abiy ka celin kara oo Somaliland soo celin kara oo nidaam la imaan kara? Yacni markaada yacni ninku markuu sidiisaba uu hogaamiye uu yahay, zaciim markuu yahay, waxaa la rabaa go'aano inuu qaadan karo uu marka uu xal u arko, haddii la doono markaa gadaal ha lagu caayo, inuu go'aan qaadan karo. Laakiin ninku markuu isdhariijin ku jiro oo uu isdhariijin ku jiro oo uu hebel iska celi ku jiro oo uu xifaaltan yacni ximis sidii yacni ximis dumar uu ku jiro, waxba ma xallin kara dee, waxba ma xallin kara. Waa jugjug meeshaada joog. Talyaaniga, Imaaraadka, Talyaaniga, Imaaraadka, Imaaraadka, Xamar, Sacuudiga, Soomaaliya, intaas buu dhexeynay, diyaarad un diyaarad. Marka daawadayaal, yacni dadka aan wax ka sugayno waa dadka noocaas. Cadna ma aha, fuudna ma aha, cadna ma aha, fuudna ma aha. Gabadhaa miskiinta ah 2 sanay gabadheedii, 3 sanay sii maqantay, 3 sano way samirtayba. Wax ay ku samirto ragga siin la, waxna u caddayn la, miyaa madax qaran lagu tilmaami karaa? Ay gabadhaa miskiinta ka baqay. Hadda Xasan hadduu runta u sheego kale, ma Xasan bay xidhi kartaa ama se Farmaajoy soo qaban kartaa? Magta unbay qaadan lahaayeen. Markaas iyagoo faraxsan oo goosdambeedka ka qoslaya, Qaali Guhaadi iyo odayaasheedaba ayay madaxtooyada kadinkeeda ka bixi lahaayeen, ayay ka bixi lahaayeen. Marka daawade, reerkaa codsigii ay u gudbiyeen guddiga cadaalad u raadinta dhibanayaasha Soomaaliyeed ilaa hadda loogama soo jawaabin, dowladna kama soo jawaabin, maxkamadna kama soo jawaabin. Inta laga soo jawaabayo waan ka hadlaynaa. Inta walaasheen Qaali Guhaad gabadheeda beerkeeda, waa beer wax dhalay, inta meel loogu sheegayana waan ka hadlaynaa. Marka muuqaalka share garee, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum.